Wafdi oo hogaaminayo Shiikhulbeledka Dhuusmareeb Sheekh Calinuur Cilmi ayaa soo gaaray magaala diimeedka Hurshe ee waqooyiga gobolka Gaduud. Wafdigan ayaa ka yimid caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb si ay u qayb galaan siyaarada caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim oo sanad waliba lagu qabto magaalada Hurshe. Sheekh Cali Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey himaatigiisa magaalada diimeedka Hurshe, isaga oona u duceeyey Sheekh Yuusuf iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Walaalayaal, waxaan maanta u nimid siyaaradii sheikheenna Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim raxmatullaahi wa ridwaanuhu calayhi, oo meel kasta la isaga yimid waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, daafaha muxuu ahaa waddankan aan joogno meelo kala duwan zaa'iriintii ka timid ayaan annaguna ka mid nahay. Dhinacaas Dhuusmareebeedaan ka nimid. Waxaan u nimid inaan ziyaarada axbaabta naga soo horreysay aan la qaybsanno insha Allahu tacaala, oon ka wada faa'iidaysanno. Waxaan u rajaynaynaa zaa'iriinta inta timid iyo intii jecleed inay timaaddo oo cudurku ku qumay oo u imaan weysay, dhammaantood meel kastoo ay joogaan ziyaarada sheikheenna Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim in Ilaahay ka aqbalo. Addoommaha Ilaahay aqbalo ayaa liibaanay, iyo zaa'iriinta meel kastoy joogaan ziyaarada Allaha ka aqbalo. Nafaxaadka sheikheenna Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim Allahana siiyo, cilmigiisii naafic ahaayo ummadda ou dhaxal siiyey qeyb weyn Allaha naga siiyo. Kuwii inta ay bartaan ku camal fala oo Ilaahay ugu dhowaada oo ridaha Ilaahay iyo raxmaddiisa ku hela Allaha naga dhigo. Mashaa'ikhda shiikheenna uu ka mid yahay aathartoodii wanaagsaneed oo aathaaru saalixiina kuwa nooleeya Allaha naga dhigo.
Saadaam Cabdulla Siyaad, magaala diimeedka Hurshe, waqooyi gobolka Gaduud.